Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Maajna ay sii gelayso 2 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa oo ka socda waddanka Itoobiya ayaa ka tallaabay xuduudka Awbare, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku wajahan yihiin dhanka deegaanka Lughaya, xilli odayaasha dhaqanka ee Lughaya maanta iyaguna ay ka hadleen in aanay ogolaan doonin in guud ahaanba ciidamadaasi ay soo gaadhaan magaaladaasi Lughaya. Haddaba ciidamadan xaggay ku sugan yihiin, islamarkaana Somaliland iyo weliba ciidamadaasi waxa dhex maray ayaan soo qaadan doonaa, iyo heshiiska ay halkaasi ku soo gaadheen ama ay dooneen inay gudaha u galaan, xilli ay soo baxayaan warar la tilmaamayo in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, uu dib u dhigayo muddo 6 bilood ah heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba howlaha haatan ka soconaya Geeska Afrika. Somaliland iyo Itoobiya ayaan eegi doonaa oo xilligan u muuqda inay geli doonaan heshiisyo dheeraad ah oo dhanka difaaca ah, iyadoo la ogyahay in xitaa ciidamada Itoobiya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaagba. Haddaba qorshaha xukuumadda Somaliland ayaan eegi doonaa iyo weliba howlaha haatan soconaya, iyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo joojisay guud ahaanba duulimaadadii ay ku tegi jirtay meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida, kadib muranka hawada ee haatan ka jira Soomaalida deegaanadeeda, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la ogyahay in diyaaradda Ethiopian Airline iyo sidoo kale diyaaradda Qatar Airways inay hawada isku dhici gaadheen, islamarkaana uu halkaasi ka dhici gaadhay shil ay ku dhimanayaan ama ay ku dhiman lahaayeen hadduu shilkaasi dhici lahaa wax ka badan guud ahaan 500 oo qof oo labada dhinac ama labada diyaaradood markaasi ay wadeen. Arrintaasi darteed ayaa la tilmaamay xilligan in halis badan ay ka taagan tahay hawada Soomaalida, islamarkaana waxaa haatan la sheegay in Ethiopian Airline ay joojin doonto duulimaadadii ay ku dulmari jirtay dhanka weliba Soomaaliya. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay rabto inay Ethiopian Airline kala hadasho arrintaasi oo Itoobiya ay isticmaasho hawada Somaliland, balse hawada markaasi Soomaaliya ay iska ilaaliso, iyadoo la ogyahay in magaalada Hargeysa uu ka shidan yahay qalab lagala hadli karayo diyaaradaha hawada sare maraya ee Somaliland dul maraya. Waana sababta haatan keentay in diyaaradaha lagala hadlo Hargeysa iyo Muqdisho labadaba, oo labaduba lagala hadli karaya. Ilaa iyo haatanna dowladda Soomaaliya waa ay damin la-yihiin qalabka magaalada Hargeysa ka shidan ee halkaasi guud ahaan ay diyaaradaha kaga kala hagayaan. Waxaa sidoo kale eegi doonaa diyaaradaha iyaguna la filayo inay duulimaadyadooda joojin doonaan kadib khatartaasi guud ahaan haatan ka taagan hawada Soomaalida, iyadoo horey loo ogaa in dhulka Soomaalida aanay ciidana isticmaali jirin oo ayna mari jirin, haddana hawadii ayay ku dareen oo guud ahaan waxaa taasi ay noqonaysaa mid caalamka ka yaabisay oo cir iyo dhulba Soomaalidu ay markaasi isbaadhooyin dhigteen oo markaasi aanan la mari karaynin. Arrimahaasi kala duwan ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya dhanka gobolkaasi Sool iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ee dhanka ciidamada ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamo badan oo ka socda waddankaasi Itoobiya ay gaadheen xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Laba dhinac ayaa haddaba la sheegay inay labadan ciidan ay kala tageen. Qeyb waxay tageen deegaanka Awbare oo ku beegan gobolka Awdal, waxaana la tilmaamay in halkaasi ciidamada jooga ay rabaan inay gaadhaan xeebta ama xeebaha Somaliland. Inkastoo ciidamada la tilmaamay inay yihiin ciidamo aanan ahayn ciidankii xeebaha ama ciidankii badda, haddana militariga waddankaasi Itoobiya ayaa waxay rabaan inay sii gelbiyaan ama markaasi waddada ay usii xaadhaan ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya, oo iyagu markaasi aan aada u hubeysnayn, looguna talagalay inay guud ahaan fuliyaan dagaalada iyo weliba arrimaha kala duwan ee ka dhaca gudaha badda iyo howlgallada kala duwan ee badda gudaheeda ka dhaca, balse iyagu aan u tababarnayn guud ahaan wixii markaasi dhanka dhulka ah. Dhanka dhulka waxay rabtaa Itoobiya inay geyso military markaasi iyagu sii gelbinaya ciidamadaasi, islamarkaana ilaalinaya xaaladooda iyo arrimahooda kala duwan, maadaama dadka deegaanadaasi qaybo badan oo ka mid ah ay haatan kasoo horjeedaan in ciidamada Itoobiya halkaasi soo gaadhaan. Sidoo kale waxaa la ogyahay in dowladda Soomaaliya iyaduna ay wado dadaallo aada u badan oo ay ku dooneyso in dadka deegaanadaasi ay ku kiciso, oo ay xitaa haddii ay u suurtagelayso ay jabhado iyo dagaal iyo markaasi halkaasi ka bilaabaan, si markaasi Itoobiya, maadaama waanwaantii iyo wadaxaajoodkii iyo weliba arrimihii kala duwanaa ee la doonayey in hawshaasi lagu hor istaaga ay socon la-yihiin. Waxaa dowladda Soomaaliya isku dayeysaa inay markaasi ay si xoog ah iyaduna ay wax ku xaliso ama Itoobiya ay isku dayda inay ku hor istaagto. Arrinta keliya ee sameyn karta dowladda federaalk ee Soomaaliyana waa in dadka deegaankaasi degan markaasi la hubeeyo oo ay ciidamada Itoobiya ka hortagaan, halkaasina uu dagaal ka dhaco oo ay Itoobiya ku nasan weydo halkaasi imaanshaheeda iyo weliba degitaankeedaba.
Waa wadada ugu dambeysa ee dowladda Soomaaliya ay rabto inay u isticmaasho guud ahaan ciidamada Itoobiya in laga hor istaago halkaasi. Haddaba haatan waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyeyba ay socdeen abaabulkaasi xooggan ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Lughaya ayaa maanta iyagoo xeebta magaaladaasi taagan ayaa waxa ay tilmaameen inaanay marnabo ogolaan doonin in halkaasi ay imaadaan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaa la tilmaamay inay tahay mid guud ahaanba sii xumeyn karaysa xidhiidhka iyo weliba dhanka heshiiska ay wada gaadheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu doonayay in halkaasi ay markaa sida ugu dhaqsaha badan ciidamadiisa badda ay u gaadhaan. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu inay isku dayayaan inay markaasi waddada usii xaadhaan oo odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka deegaanadaasi lagu qanciyo in ciidamada Itoobiya ay soo dhoweeyaan, heshiiskuna uu yahay mid Somaliland ay dan ugu jirto, kharashaad badanna lagu helayo, islamarkaana si gaar ah dadkaasi loo siiyo lacago iyo weliba wixii markaasi kasoo baxay heshiiskaasi ee dhaqaalaha ee Somaliland ay ka helayso, in lagu qanciyo in 50% iyaga la siinayo, 50-ka kalena loo qaybinayo Somalilandta kale. Balse xitaa arrintaasi waxaa la tilmaamay inay ku qanci waayeen oo aysan ku qanacsanayn in markaasi ay Itoobiya kusoo dhoweeyaan deegaankaasi. Haddaba maxaa u xal ah Somaliland iyo weliba xukuumaddu oo ay tallaabaha oo ay qaadi karaysaa? Waxaa haatan soo baxaya xogo tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Biixi ay wada hadleen, islamarkaana lagu heshiiyey in heshiiskaasi dib loo dhigo oo muddo 6 bilooda markaasi ay soo dib usoo munaaqishoodaan ama guud ahaanba ay dib isugu noqdaan Somaliland oo heshiiskaasi ay ku saxiixaan. Warkan waxaa la tilmaamay inuu ka yimid dhanka Somaliland, islamarkaana Somaliland ay dooneyso inay kusoo qanciso odayaasha dhaqanka, axsaabta kala duwan iyo waxgaradka Somaliland qaybo ka mid ah oo arrintani aanan ku qanacsanayn. Ayay xukuumadda Somaliland dooneysaa inay kasoo dhaadhiciso si deegaankii la dejin lahaa dalkaasi Itoobiya ciidamadiisa loo diyaariyo ama loogu diyaar garoobo, islamarkaana hawshu aanay u noqonin mid deg dega. Madaxweyne Biixi waxaa la ogyahay inuu u saaray guddi guud ahaan arrintaasi kasoo markaasi baarandega oo akhriya oo markaasi soo diyaariyay heshiiskaasi, guddigaas oo uu hogaaminayo guud ahaan Baashe, safiirkii hore ee Somaliland u fadhin jiray wadamada Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta, ayaa markaasi hogaaminaya guddigaasi oo la tilmaamay in la doonayo in heshiiskaasi lagu soo akhriyo. Balse weli Itoobiya iyo Somaliland waxaa la rabay in bishan soo socota ee markaasi Abril iyo sidoo kale March dhammaadkeedaba inay heshiiskani qalinka lagu duugo, balse ilaa iyo haatan heshiiskii waa la saxiixi layahay. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed cadaadis ayuu wajahayaa oo qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale Afrikada kaleba oo Midowga Afrika uu ka mid yahay ayaa cadaadis saaraya, waxaana cadaadiska ugu weyn uu ka imanaya dhanka Soomaaliya oo la tilmaamay in xitaa Midowga Afrika wixii ka dhacay ee Soomaaliya ay ka cabatay in arrintaasi lafteeda lagu qabsaday Abiy Axmed oo markaasi la tilmaamay inuu kasoo jawaab bixiyo. Arrimahaasi kala duwan ayaa haatan taagan oo markaasi heshiiska dib u dhigaya, waana sababta ugu weyne markaasi keenaysa in xilligan ay dowladda Itoobiya iyo Somaliland isku afgartaan in heshiiskaasi dib loo dhigo. Dhinaca kale, murankii hawada ee taagnaa ayaa waxa uu u muuqdaa in uu isku bedelay ama guud ahaanba xilligan uu noqonayo mid saameyn weyn ku yeesha Soomaalida. Diyaaradihii intooda badan waxay isku dayayaan inay joojiyaanba duulimaadyadii ay ku dulmari jireen dhulka Soomaalida, waxaana haatan bilowday shirkadda Ethiopian Airline oo saacadihii ugu dambeeyey soo saartay war tilmaamaya inay markaasi joojinayaan duulimaadyadii ay ku mari jireen hawada sare ee Soomaalida, maadaama ay isku dhaceen ama ay markaasi isku dhowaadeenba inay markaa ay shil ku galaan hawada sare iyagoo ku duulayay joog, markaasina ay magaalada Muqdisho lasoo xidhiidhay oo loo bedelay jooggii ay markaasi ku duulayeen joog ay kusoo jirto hawadaasi. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaana markaa loo bedelay, waxaana labada diyaaradood ay isku jirsadeen masaafo aada u yar, taasi oo keentay in markaasi labada diyaaradood ay isku dhici gaadhaanba. Labada diyaaradoodba war ay ka soo saareen waxaana ay tilmaameen inay khatar weyn ka badbaadeen, dad markaasi dhowr boqol oo qof aan halkaasi ay ku dhiman gaadheen oo hawadaasi ay noqon lahayd mid guud ahaanba masiibo weyn ay ka dhacdo. Sidaasi darteed waxay Itoobiya tilmaantay in haatan la joojinayo oo sumcadda Itoobiya iyo weliba shirkaddaas Ethiopian Airline oo ah shirkadda ugu ballaadhan ee Geeska Afrika ka socota ama Afrikada kaleba xitaa waxay ku jirtaa shirkadaha ugu horeeya ee dhanka diyaaradaha, waxay tilmaameen inaanay markaasi suurtagal ahayn inay kusii duulaan hawada Soomaalida. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in Qatar xitaa haatan ay isku dayeyso inay markaasi iyada lafteedu ay ka fikirto hawada Soomaalida iyo isticmaalkeeda.
Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale soo baxaya ay tilmaamayaan in xitaa shirkadda u qaabilsan ama hay'adda u qaabilsan dhanka hawada ee Qaramada Midoobay ee CAO ay la xidhiidhay Muqdisho iyo Hargeysa labadaba, oo ay u sheegeen markaasi inay joojiyaan guud ahaan ficiltanka iyo markaasi arrimaha kala duwan ay wadaan oo ay khatar gelinayaan laymankii hawada ee markaasi caalamiga ahaa. Labada dhinac waxaa la tilmaamay in digniino loo diray oo labadaba la sheegay inay ciddii markaasi ku khaldantaa hawada iyo shuruucda u taalla inay wajihi doonto ciqaab adag oo ah in markaasi la mamnuuco inay la hadlaan diyaaradahaasi. Balse ilaa iyo haatan arrintaasi ma shaqaynin. Labada dhinacba raadiyaal bay haystaan, waana la soo hadlayaan diyaaradihii. Diyaaradihiina khalkhal weyn ayaa xilligan ka taagan oo ay wajahayaan. Wixii kusoo kordha qodobadaasi barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.